Waayahay, Majeerteen inaad dowladdiisii dumiso iyo maamul goboleedkiisii baad ayaad ka shaqaynaysaa e ma waxaad isku helaysaa inaad dowlad goboleedkii Majeerteen dumiso iyo inaad tidhaahdo Majeerteen baan isku halaynaya? Bal adigu labadaasi siday isu qabanayaan?
Suldaankii guud oo Majeertay caawa inuu Laascaanood joogo ma ogta. Horta waxaa isaga kin khaldan maamulkan golaha xukuumaddan Deni iyo Majeerteen baa isaga kin khaldan.
Okay, waayahay.
Xukuumaddan waan ishaynaa.
Majeerteen Majeerteen xukuumaddan Deney Majeerteen Inay dunto miyay doonaysaan oo inay eeg waa laga yaabaa mucaarad inuu idinla shaqaynayo.
Waan ishaynaa.
Majeerteen xukuumaddiisuu wax ku yahay iyo dowladdiisa. Majeerteen inuu dowladdiisu dunto miyuu doonaya kugula socda inaad dumiso?
Xukuumaddan Deni Puntland ka shitay inay dunto annagaa ma ogolayno, dhiiggii nafta u horeynaba, laakiin siyaasadda ku haynaayo dhulka ka samreen Dhulbahante, dhulkii Majeerteen bay weli maarata xaggaasi naawilayaan. Meeshaan isku haysana maanta waa dhul Warsangeli, iyadiina Majeerteen 90% waxay taagan yihiin war halkaa maamul laandheeraayo Harti baa ka soo baxaya, war waa dowlad goboleed saddexaad Harti yeelanayo, war ninkani waa qorrax sii dhacaysa, 6 bilood baa u hartay, war berri baa nin Daarood imaanaya, dhulka iyagaan ku dhisanaynaaye, iska daa nimankaa faraha ka qaaday.
Okay, waaye, kaba soo qaad dhulka Dhulbahante wuxuu dastuurka wuxuu Somaliland laga yimaado, federaalkuna kaga jiraa dastuurka Puntland. Okay, dowladda federaalku halkay budgetka uga keenaysaa? Ila budgetka dastuurka Puntland bay ku bixisaa. Bal taas laftigeeda, halkaas laftigeeda waa haddaynu si macquul oo maaragtay aynu u wada doodayno, aan wax iska celin iyo aan lahayn bahalkii.
Waxaa horta waxaad u hadlaysaa sidaan UK iyo Midowga Yurub aan degannahay oo kale. War meeshan waa Soomaaliya, waa waddan 35 sano burursanaa, waa waddan qofkaasoo sii jeeda la baaranayo, xukuumad iyo dastuur iyo wax ka shaqeeyaan.
Dadka sii jeedaa baadhanaysaan haddaad tihiin qoladiina Khaatumo leey.
Waan kuu soo wadaa. Meeshan wax dastuur leeyahay kama shaqeeya. Hadda xukuumaddii joogta waxa ay rabto ayaa meel maraya, khasab iyo sanduulayna ku
Iyo duldhig uma baahna. Eeg, adiga waxbaa lagaa rabaa. Xasan Sheekh isagu Xasan Sheekhna waxbuu rabay. Adiga laftigaagu wixii Xasan waxbaad rabtay, Xasan Sheekh wixii uu rabay soo inuu kaa fushado maaha. Adiga laftigaagu adduunyadu waa isku danaysi.
Hawaay, horta ninka la yidhaha Xasan Sheekh maanta wuu og yahay isaga wax maanta dana oo uu deegaanadaas Somaliland siin jiray, waxaa xildhibaanadu uu ka dooni jiray. Maanta wuu og yahay.
Isaga laftigiisu doorashuu rabaa. Ii kaadi, eeg, Xasan Sheekh laftigiisu doorashuu rabaa.
Waan kuu soo wadaa, hadalkii baad hor cararaysaabe. Caawa waxaa hadlay saacad ka hor, waxaa hadlay ninka la yidhaahdo ninkii maxaa xisbigan ka haystay magaciisa, ninkaasa caawa hadlay, wuxuu ku hadlayeen waad maqlaysa.
Hay waay. Ina Xaashi maan dhegaysan anigu.
Ina Xaashi saacad ka hor buu hadlay, siduu Puntland u ammaanaya Xasan Sheekhna geeska u gelinayay. Siyaasadda waxa weeye waa wax waadaxo bannaanka yaalla. Xasan Sheekh maanta wuu ogyahay nin reer Sheekh Isxaaq waqooyi kasoo jeeda inuu cod siinin, wuu og yahay maanta inaan halkaas
Waayay, eeg nimanka maanta, eeg nimanka Direed, ma laga yaabaa bal hadday kaa dadku danuu kala leeyahay, nimanka Direed ee xildhibaanada ah, Xasan Sheikh laftigiisu kuwaa weji kama rabo oo haddii bidkii wax ma kala goosan karaan.
Horta dirtee laba waa loo kala qaada, dir waqooyi, dir koonfur. Dir waqooyi markii Samaroon laga reebo.
Duuliyo, waxaad ii sheegtaa Dhulbahante iyo Warsan, duuliyo, waxaad ii sheegtaa Dhulbahante iyo Warsangeli imise xildhibaan bay ku leeyihiin golahan qabiilada ee Xamar jooga?
21, may?
21.
22.
Xaggee kaga leeyihiin? Idinku imisaa leedihin? Sagaal baa leedihin, soo maa?
Inaar feeri.
Waa toddoba.
Toddoba, eeg, senataro maca xildhibaanada
Warsangelina lix bay leeyihiin.
Wareedhe, sagaal Dhulbahantaa iyo lix Warsangeli, 15 ma tahay? Waxaa ku dartaa lix senatar ma mise toddoba?
Dee waxaad ku daraysaa Waxaad ku daraysaa saddexda aqalka sare ku jira.
Garanaysaa.
Saddexda aqalka sare ku jira dee midna waa, labana waa Dhulbahanta, midna waa Warsangeli. Saddexdaa iska daa, qolana waa lix, qolana waxa weeye toddobaan u malaynaya. Waa imisa? Waa 13.
Waa 5 iyo 7, 5 iyo 7.
May, waa toddoba iyo lix baan malaynaysaa ahayd.
May, waa shan qolaa toddoba, qolana waa shan, saa 12 bay leeyihin.
Okay, marka 12, saddex u geey.
Waxa weeyaan 15.
Marka 15 iyo 57. Marka 57 wuxuu ku bedelinayaa 15, soo maaha?
Adigu may maqlaysaa?
Horta Xasan Sheekh nimanka la yidhaahdo Dir Koonfureed jeebkiisa ku jira on bokod waa.
Meede duuliyo siyaasadda horta baliikaad ii yarkaadi horta.
Somaliland ma yaqaanaan.
Duuliyo, waxaad fahansanay siyaasadda Xasan Sheekh arrintan
War saddex iyo labaatan reer Sheekh Isxaaq xildhibaan meel geeniyo.
War
22-ka Harti iyo 23-ka reer Sheekh Isxaaq.
May maqlaysaa, duuliyo?
Haa.
May maqashaa? Yarso.
Wixiisu waa islamaan.
Eeg. Xasan Sheekh arrintan wuxuu u galay, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda baan qabanaya. Marka wuxuu rabay eriyadan in dad la keeno oo yidhahdo halkan dad baa ka codeeyey, meelihii kale uu ka qaban karana yidhahdo dad baa codeeyey, oo sidaa yidhahdo doorashada lagu gelay. Hadda wuxuu ku noqday taandhadii. Taandhadii haddii dib ugu noqotayna waxaa la keenayaa Kismaayo iyo Garowe. Kismaayo iyo Garowe marka la keenana, Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe way wada hadlayaan. Danina xildhibaanada idinku filayseen dee Deni baa hor fadhiyo, sharcigiisa ku jirta, awalba isagaa doortay. Ninka laga Kismaayana isagaa doortay. Marka haddii taandhadii dib loogu noqdo, Laasacaanood wax yaalloo dambe ma jiraan, way gubatay. Laakiin hadduu ku socon lahaa Xasan Sheekh, wuxuu odhan lahaa qof iyo cod, qof oo odhan lahaa taa oo iminka uu taa is yidhaahdo sii wad, oo qoladii mucaaradka Xamar la joogtayna waa tii maanta warqadda ka soo saartay, Garow waa lagu qabanayaa doorasho kale. Marka dee qoladii u talin jirtay ee dhaqaalaha ka bixin jirtayna waa kuwan iminka guri ku noqda taandhada. Isna wuu ogolaa inuu taandhada ku noqdo, laakiin wax uu doonaya inuu yar warwareego. Marka haddii taandhadii lagu noqdo, Laasacaanood optionkii laga doonaya way gubatay. Dani baa soo fadhiisanaya, isagana xildhibaanadiisii la imanaya
Waayahay.
sidii markii hore.
Halkaas Saddex arrin.
Sugda hayna. Laakiin waxaa la doonay, ha halkaan kuu sheego, laakiin wuxuu doonaya Xasan in uu yidhaahdo doorasho qof iyo codob baan qabanayaa, Laasacaanood inta karaatoon la dhigo la yidhaahdo dad baa codeeyey, meelihii kaleu ka qaban karana ka qabto, sidaa doorashada ku galaa buu doonayo. Danina cidhiidhi ku saaray iyo Axmed Madoobe, Gadana uu wax dhigo, taasina macquul bay noqon weyn. Markaa ku socda.
Oheedha caabiyow, waxaan maanta haddaa Laascaanood ay lahaayeen waxbaa fayl loogu jiraana maxay ahayd? Bal inantaa nomad baan doonayaa inaan siiyo wararka dibadda inay naga dabadgeynsee. Maxay ahayd? Bal taa halkaa laftigeeda yarata maxay ahayd?
Waa karaatoon baa loo keenay. Waxaa la doonaya iminka Banaadir waxaa ka jira dadkii suuqa marayaba inta la qaqabtaa la isdiiwaangeli. Soo doorashada isma diiwaangelino iminkoo dadku intay dareeraha isma soo diiwaangeliyaan oo kaarhkooda qaataan. Xamar iminka dadka dariiqa maraya inta la qaqabta khasab la yidhaha isku diiwaangeli. Markaa tii mid lamida baa loo keena, waana qoladani waxay u durbaantumayso, laakiin qoladii dhaqaalaha ka bixinaysa laba mar haddii ha isu ginaadeen, mar haddii Jubbaland iyo Jubbalandna gadaa la doonayo in la dhigo kuraasida. Marka waxay iminka qoladii mucaaradka isugu shubata, haddii arrintan uu ku socdo Garowaana doorasho labaad ku qabanaynaa oo kale, macal mucaaradka isugu imanaya.
Marka iyagaa dee baawurka kale kaga adag.
Marka laba madaxtooye Ha, dee laba madaxtooye yeelanaysa. Marka waxa lagu yiri ku noqo taandhadii, waa kan iminka ogolaaday inuu taandhadii ku, hadduu taandhadii ku noqdana Laascaanood gubata wey.
Doorashada qof iyo cod.
Waa urur siyaasiya, laakiin shaar diimeed bay inoo soo xidheen. Okay, midda kale, wax inta aynu arkayno intaa oo fidno oo muuqatay ka qayb galeen, ilaa iyo dagaaladii Bariga Dhexe ka qayb galeen baa layidhi oo ka qayb qaateen. Alla nimanka yaa naga xidhxidha, tol ciromo inaga xidhxidho, jeelal inagaga guro, tolma imka see yeeli doonaan? Ila aragiye la aragiye intay soo fadhiistaan ma odhan doonaan debidkeena laguma hadlayo Ictisaam dambe? Bal markaa insha Allah soo qabsada. Waxaan idin in yar baan Cabdikariin Xasan Xoosh baan idiin daaraya isagana. Hadibidkii kolley ninka Cabdikariin Xasan Xoosh iyo Berberaawi iyo waxa weye waa culimada aada u waaweyn. Hostage, ha eeda hostage buu yahay ninkaas. Waxay ku haystaan ninkaas, way haystaan moogtay, siray berigii bay sira ka qabteenoo dee way maal gashadeenoo. Marka odaygu kama dhex bixi, odaygu kama awood male, odaygu awood badan male, laakiin waxaanu leenahay annagaa ku caawinayna, free baanu leenahay oo waanu leenahay soo qabsada insha Allah. Bal yaro dhegaysta Cabdikariin Xasan Xoosh baan idin yardaaraya.
Ninka noocaasi aan waxba reebaynin bay qudwo ka dhigteen Jamaacat Lictisaam, manhajkoodana ku xuseen. Oo markay sheegayaan cidday ka qaateen waxay leeyihiin wasiiqatu tarshiid. Marka wasiiqada la yidhaahdo, wasiiqada ah Sayid Imaam qoray baa ka mida meelahan wax ka soo qaadanay. Wuxuu yihi xukmi bigayri ma anzala Allah tafsiil male. Ku kasta oo ku xukuma shareecada wax khilaafsan, walow fii qadiya waaxida wa fii mas'ala waaxida, milladda dabaduu ka yaho, waa gaal.
Dadka way gaalaysiiyaan.
Wax tafsiilana male.
Bal hadda Day xalay baa ina nooga shukay.
Marka Xukaamta bilaadka adduunyada dhammaantood ka jirta waa wada gaalo, xaakim muslimi kuma jiro, saasuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi wax alla waxa wasiira xukaamtaasi leeyihiin.
Sheekhaas.
Heedha, nin kale muud gal. Horta ninkan maxaa ka siya Maxamed leeyahay? 10 jeer baan soo qabanay. Maxaa ka siya qofkan? Dee inaan muud naga gal. Calaykum salaamu calaykum aan kugu soo qabanaa, aan kaaga xishoonaynaa. Mar walba salaamu calaykum baad soo qoraysaa. Muud miyaadan geli aqoonin? Anu qofkay disturb gareeyo dhiiguba igu kiciya. Waar heedhe, cidsaamta iyadu waa godadkeedii baa godkeedii baa biyo ugu galeene. War bal soo dhawow, soo dhawow duuliyow, duuliyow. Nimankii annaga waad aragtaa, idinkana ka idin horkacaya waa Ictisaam. Annagu nimankii godadkii baanu ku shidnay, inkaar baa ku dhacday. Haddii beydka waxa qaylo ka baxaysa waad aragtaa. Meeshii Laascaanoodna xaalkeeda dee waan arkayo, ah sorry, waan arkayo, waa laysku haystay oo aad baa buuq, xitaa qololkiina dee buuq baa ka siraadan. Bal soo dhawow, soo dhawow. Oo waxa la yidhi kii dee ninkii Firdhiyana waxa waxbuu iska maroorsado gebigiisuba. Waxa la yidhi ninkii Firdhiye waa dictatori weeyaanoo waaba taliskii Maxamed Siyaad Barro kale baad yara moodaa baa la yidhi. Waxa la Xasan Sheekh qofkii aan saddexdiisa magac ku yeedhin waxa la wuxuu yani waxa weye waa toogasho. Midda kale dee ninkii dalka abaalka ku lahaaye ina Jabuutaawi, dee waxa la ninkii dabaduu dhigay. Bal arrintaa Firdhiyow soo iska Firdhiyow, bal Firdhiyow soo dhawow.
Waan ku salaamay. Horta inaar meeshan waa Geeska Afrika ee daacadii ma taal, cadaaladina ma taalo, waa un la kala maroorsanayaa. Dee Welina haraatidii gees, haraatidii doorashadii wixii baa socdo, dadkii weli qaylaa ka yeerayso meel walba.
Waan gartay. Yaha Laakiin ninka ina Jabuutaawi meesha abaal buu ku lahaa, abaal.
Inaad Jabuuti oo yeelkadii nin jacsiada meesha haystee isaga qayle kama ama qalbe. Xaggaa buuqda baa u darnaatay, dadki weli maaragtay hoostaas ka guuxayaan oo isaaqayuunana maqlin oo lagu hayaa dhib badan wuu jiraa.
Waxa la idinka laftigiina sida inan garcatay isaaqiyuna maqli oo isaaq isagii baaba 24-ka saac iscaayo oo isu taagan. Maxaa maqalkiisa idinka galay? Iscaaya, iscaaya, waa dowladnimada in loo bislaado, inaa iscaydaan, isdhaleecaysaan oo isu soo fadhiista ku soco.
Marka dee dadkii guuxa weli jira, weli haraatadii doorashada meesha taala.
Kow.
Ninkii Sheekhna wuxuu yidhi laba arrimood inuu abaalgudaan ka doonayaa.
Haye.
Abaalgudka koowaad waa inaa horta xildhibaanada halkaa ka soo bixi doona aniga igu shubaan.
Kee yidhi?
Xasan Sheekh.
Kow.
Xildhibaanadii Harti Waqooyi ee Garowe lagu dooran jiray Laascaanood bay yaalaan sanadkan.
Waan garta.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi abaalgudka labaad Garowe inaad weerartaan.
Waan garta.
Ninkaa Deni in lagaga qayli siiyo.
Deni kaga qaylisiisa, laakiin Deni ka macaashi maysaane.
Deni inaar dee waa naga
Bani Deni waa nin Majeerteen oo nin Majeerteen siyaasadna idinkaga adag, hantina idinkaga, nin Majeerteen idinka adag, ku soco.
Made horta labada abaalgud inaan midna waa la qaatay, midna wax dhici doonaba maaha.
Kow, labada abaalgud mid waa kaa xildhibaanada, ka kale muxuu yahay?
Ballan waxaan kuu qaadnaa liyi horta nin Daarooda inaan la siin, adiga lagu siiyo xildhibaanada ah.
Kow.
Laakiin Garowe weerar kama yeelin.
Kow, muxuu yidhi? Waa inaad Garowe weerartaan.
Ninkaas xoogaa halla waxay ma garanaysaa.
Haye, idinka lafti ma weerartaan Garowe? Maxaa idinka galay idinka? Dee dowlad baa ku noqonaysaan. Haddii kale cid baa ictiraafka idin siinaysa haddaydan dagaal gelin oo weerar samaynin.
Inaan horta hub qarsoodi iyo dhawaanihii dambe oo dhan soo degayey baa jiray oo Shiinahana waxaan dhiibay wixiiba wuxuu rabaa inuu annaga nagu dagaalgeliyo Garowe halkaas.
Kow.
Dadkan halkan cera uga soo hanjabayo ma Garowe aadayaan?
Haye, maya, armuba ninka war dee ninkani, war ninkani dee malaa waaba nin Irir Samaale ah. Talo miyay war nin waxaan se way wada shaqaynaya ninka la hedo bahalkii malaa hoostaas ka wada shaqaynaya. Horta ma iska hubtaan?
Markaan ku update gareeyay caawa, New Police meeshii la oran jiray Wajaale daanta Itoobiya way isaga baxeen.
Haye.
Ilaa haddana saldhigooda wuu gubanayaa.
Maxaa gubay?
Qof shacab ay meesha ku dileen oo kolley dadka deegaanka ka soo jeeda.
Kow.
Ciiddii baa ku kacday, ciiddii baa ku dhaqaaqday.
Waan
Marka 10-kii milyan oo u dambeeyey horta social media waxaa haysta Wajaale daanta Itoobiya New Police-kii midkii Qabar bayaxda garay ma maqli.
Haye, Ogaadeenka waa ka qaxeen.
Haa, de ciidanka New Police ogaadeenka mawji inan yar bay gacanta uga dhacday.
Haye, ma ogaan bay u dileen mise qarax bay ahayd?
Ma garanayo, ma garanayo. Kolley dee dadkii shacabka ahaa saldhiggii booliiska dhan waa la gubay, hadda wuu gubanayaa. Facebook aan ku arkay 10-kii marar u dambeeyey.
Haye, annagu dowladda dhexe waan wada shaqaynaa. Ogaadeenkan kale lagu dhaadheer leh hadday badaa iyaga ka bixi waayeen, iyagaa rugman doonee. Haye.
Haye, marka aan halkaa usoo jeestay dowladda Itoobiya nimankan afkaasna Jabuuti ku haya, afkaana Kenya ku haya, ee dan ka leedahay Isaaq yaroo Burcad jooga dan kama lehe.
Haye, may horta arrintaa Isaaqan iyo ciddii dan laga leeyahay waynu usoo noqon doonaa. Haye.
Haye, aan usoo noqonee warbaahintan ku waday meeshii guuxii baa jira, dadkii waxa weeye mucaaradad way jirtaa, nimankii Warsangeli xildhibaanadoodii.
One horta nimankii Warsangeli way baxsadeen baa la yidhi, arrintaa maxaa ka jira?
Maynaan nimankan horta ninkii waxaa ku dhooriyey ina Khaliifo bastooladu intuu soo qatay lacagta halkaa i dhiga.
Horta Ilaah mid ku dhaafshay, arrintaasi ma run baa? Ila saasaan maqlay arrintaa ina Khaliif ma run baa? Wacalaykum asalaam nomaaday soo galinaadee dee aad update garays wararka dibadda. Arrintaa horta maxaa ka jira? Ina Khaliif qoryo ku qabtay dadkiyo dee iyaga laftigoodu wax la isaga mooye lacagii kalena forgery bay noqdeen. Horta maxaa ka jira arrintaa?
Inaa horta sheekadii forgery ahayd waa soo afgaabatay oo hal 24 hours way dhaaf weysay, wixii been bay noqotay.
Dee maxay noqonaysaa Isaaqaaba war dee ari baabana lagaga iibsaday.
Wallaahi dee guudkii intaan 16 buu dhiibay, qoladana 25 bay dhiibay, ma garanaysaa?
Haye.
16kii ninkii ugu sokeeya ceel buu ku qaylaya, muxuu ka qaadayaa? Gaariba halkaasay bay jiraan bi.
Waan garta.
Nimankii kan ugu sokeeya baranayo Laasqoray bay joogaan, halkaasay kusoo qaylayaan.
Arrintan maxaa ka jira? Way yaaceen Warsangeliga, waxay qabteen Kenyayba qabteen, Nairobi bay qabteen, maxaa ka jira?
Maynaan waxyaabahaas waa iska dacaayado warbaahinta. Waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah
Duuliyow, Cali Daacun waa kii lahaa hudheelada lagu galay raggii Warsageli xildhibaanada ahaa, lacagta soo celiyaa layidhi.
Ninkan Cali Daacun waa nin xildhibaan waaye, waa nin caraysan, waa nin maanta wuxuu yidhi waddadii burburka Dhulbahanta cagta saareen.
Ma laga yaabaa saadaasha inay run tahay? Ile ninkii bahalkiina arrintaa waa tuu saadaaliyey. Nin weyna waxa la yidhi, nin weyn wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran, wuxuu cunaana waa kawl baa la yidhi. Ma laga yaabaa arrinkaas inuu jiro?
May, arrinkii caami waxa ansixiyey kii wasiirka warfaafinta baa ansixiyey oo yidhi ninka madaxweyne ku-xigeenka waa nin baxsanaya weeyaan, nin meel meel tagaya maaha ninkaas, waa nin baxsanaya buri ninkaas. Horaa waa kii sheegay.
Caawa horta arrin sidaa jirta aan kuu sheegayo caawa.
Horta eeg, horta Firdhiye imika marka la doortay dowladdii hore miyuunan dowlad cusub soo dhisaynin mise kuwii hore unbaa joogaya?
Ninkii wasiirka ay shalay qaylqaylinayaba wuxuu ogaaday meesha inaan waxba u olin, xildhibaannimo wuu waayey, wuxuu ogaaday in wasiirnimada laga qaadayo, waa kii shalay meelaha iska caytamayo lahaa.
Hadduu caytamayo adiga dee waa qoladiinan reer awdeedko, reer awdeedku wax la laydin hayaa ma jirto meesha. Dee niman baa nimankan Maxamuud Garaad, soo Maxamuud Garaad lama yidhahdo qoladan?
Inaa ninku Caligeri buu ahaaye, ninkan waa nin Axmed Garaado, nin reer Hagaraa lagu bedelayahay. Caligeri buu ahaa ninkan kowdhe.
Waa nin waxna laydinma hayo, Hagar iyo bahalkii toonna waxba looma hayo nimankiinan ooda jooga.
Warbixin maxaa oy jirta, niman waxaa jira khubaraa meel fadhiya, waxay ku leeyihiin maalinkii Dhulbahanta laysqabto daawadu waa in dagaal la qaadaa, si kale dadkan kuma daawoobayo.
Markaa dagaalka labada dhinac dhinacee ku qaadaysaan?
May, xaggan Majeerteenka badanaa dadku aad uguma dhiirana. Nin walba wuxuu ku leeyahay dagaal ma dhaca Dhulbahanta maanta hadduu khatar xaaladdu noqoto.
Oo waay, haddii Majeertan dhabarka idinkaga dhufto, bal ka waran taas laftigeeda, bal arrintaa laftigeeda ka waran. Ila dhinac kasta waxa weeye maanta maalintii maaha Harti kuu soo ee 1.8-ka kuu ururinayay, maanta maalintii maaha. Ninkii 1.8-ka kuu ururiyey waa nin Majeerteenoo Ictisaama. Ninkii maanta Majeerteene Ictisaam waad ogtahay wuu kaa codaynaya, kuu codayn maayo. Bal halkaa laftigeeda bal taasna eeg, yara eeg.
Horta ma wixii codayn iyo siyaasad ah mise
Ma eeg, codaynta macnaa fahan, anigu codaynta waxaan ka wadaa yacni maanta kuu shaqayn mayso baan leeyahay, oo maanta dagaalla kula geli maayo, adduunna ku siin maayo.
Waxaa waaye horta dadku inay Dhulbahanta bartaan baa inaad taqaanaan muudi Dhulbahanta isagoo
Dhulbahanta inaad eeg, Dhulbahanta ilaa anaguba inamadaydii baa joogee, Dhulbahanta inay fariida yihiin, xabadaha ridi yaqaanaan, dagaalama yaqaanaan, waynu naqaanaa.
Su-aashii hore cararaysa oo usoo socdaa jawaabta. Nimanka Majeerteen aan ka hadli rabaa inaad nimankan 25 cisho xabadoo socota oo Somaliland gooja cad isugu tagtay iyay gurmad ku yimaadeen. Ilaa maalinta 25-ka oo kala baxa un way joogeen, laakiin wax weyn ay qabteen ano garan mayno. Dhulbahanta isagoo qorqori akee wata, hal hal qasnad 25 meer ugu jirto yuu dagaal bilaabay.
Ilaahayna waa ogaa siday u dagaalameen. Maanta oo Ilaahay quwadoodu maaragtay maanta maamulka xoog badan inuu jirin, dee Dhulbahan ma u baahanba, maba loo baahanayaba maanta Harti iyo Daarood iyo mid qof walba taa u aaminsan yahay.
Eeg, haddii wax dhacaan wax way dhici karaan.
Maadada labaad waa kuu soo wadaa su-aasha jawaabteeda.
Haddii wax dhacaan way dhici karaane. Eeg, haddii wax dhacaan waxa la ama buur how ama buur ku tiirsano, hadday wax dhacaan yaad isku hadlaynaysaa.
Xaawa hadday wax.